Fiiri Abuukaro.
Hee.
Boo su-aala ku weydiinaa.
Iweydii.
Maadaama Ramadaan lagu jiro, ma arkino, yani wax haddaa ku suxuuratid oo maanta dhan aa markaa soomanta aa baahanayna aaminsanta, ii sheeg.
Waxaa is dhihi karaa waxa xal aa kusoo soxorta waa no soor iyo caano waa. Maantaas banooni maa dhaha dirbi xataa waa ka boodi karaabo.
Waxay dhan ku qabanayso.
Maya, mii qabayso, laakiin Abuukar baayaha isma maqashi.
Suuqa kusoo laabanaya.
Haa.
Fiir Abu Cabdale, suuq waxyara ku weydiinayay.
Wadasana ma feelkan oo dhahay maamulka keena, maxaa dhacay?
Fiiri, waa ugeynayay wax maadaama Ramadaan lagu jiro, ma arkino, waxaa aaminsanta hadda oo cuntid, ma arkin, oo ku suxuuratid oo baahi ku qabanayn, ii sheeg.
Yani wax kale ma igu soo dhacay, caano seeke iyo timirta isku hel maalintaas. Jinni waa kafiyo maalintaas, wixii qaadi dhan waa qaadi.
Ma baahanaysid?
Baahi iska dhaafay, xalab ay qabanaysaa taa male. Ee waa dahay, macsalaamo.
Asad.
Hee Salmo.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aalo maxaa?
Maadaama oo Ramadaan lagu jiro, ma arkino, wax haddaa ku suxuurato yani oo baahi ku qabanaynin oo aaminsanta, ii sheeg.
Okay, waxaas ana waxaas dhihi karaa, mataqaanaa, muufo, muufi maraq. Sababtoo ah muufi maraq markaa cuntid energy aa haysaa, maalintaas dhan ma baahanaysid, maalintaas dhan waa shaqey kartaa adiga.
Muufii maraqa?
Yes, muufi maraq, weliba maraqa koostada.
Okay, hayo, waa maasan tahay.
Ay tagal, waxaan ku weydiinaa, shaqaa sugaaye, feelash miyay soo dirtay?
Fiiri, waqti wuu dhammaaday, beriya kusoo gudbinaa.
Okay, bal waaya, beriis wax iyag isoo dir. Yab, walaa shaqaa sugaya, su'aal ku weydiinaya.
Yes boss, shaqada wax dhan waa dhammeey, ma arkino.
Fiir, su-aala ku weydiinaa, waxaa aaminsanta hataa oo ku suxuuratid maadaama Ramadaan lagu jiro oo baahi ku qabanayn, ii sheeg.
Cambuuli gaxwo.
Cambuulo? Cambuulo maa la suxuurtaa?
Haa, maxaa ani cambuuli gaxwo bisa ku suxurtaa, baahina miyay qabataan saa u fircoona mujida, shaqana waa iska soo kala qabtee.
Adna qaybta commentiina gula wadaag wax haddaa ku suxuuratid oo maalinta dhan baahi ku qabanayn.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.